Arrinta wejiga arrin loo bareeri kara ma ahayn, cabsi cabsiyay lahayd. Alaabtan la igu sameeyey beforekayga afterkayga markaan fiiriyo waa kala duwan yahay, aad u kala duwan, farqiga u dhexeeya. Saddex iyo saddex iyo labo oo tiradooda toddoba tahay idhi. 10,000 oo qof oo comment ka bixisa, tobankaba aabbaha wax ma qoran waxna ma aqriya dheheen. Saasaa ii rooneed marka inta wejigayga lacayn lahay. Arrinta wejiga arrin loo bareeri kara ma ahayn, cabsi cabsiyay lahayd. Laakiin marka horena waxaan iska baaray dhibkay keeni karto. Dhakhtarkaygiaan la hadlay, ilmahaygaan la hadlay. Saddexda qof ee ay taladeeda ka go'doon ilmahayga ahayn, ayagaan idhaha aabba wax dhibama keenayaan. Alaabtan la igu sameeyey beforekayga afterkayga markaan fiiriyo waa kala duwan yahay, aad u kala duwan, farqiga u dhexeeya. Horta haddii shayga ilkaha ama madaxa ama bararkan haddiise diinta wax u dhibeen oo wadamada islaamka oo dhanba laga hirgeliyey oo la sameynayo, Soomaaliya waddan islaam ay tahayna loo sameeyey xarun oo dowladdu og tahay, meeshaas waxay ku caddaynaysaa inaysan wax dhiba keenaynin. Wax dhib hadday keenaya ummadda looma ogolaan lahayn. Marka fikrad anay igu dhalatay ahayd inaan waxaan sameeyo. Aadna ugu faraxsanay. Ma aha inaan u laabtay 20 jir, laakiin inaan isqurxiyo ay noqotay tintii iyo dad badan oo igu daydana waa arkay. Waxaan kaloo ku zaa'id inaan ku raacinaa galabtii 10 saac ilaa iyo maqribka inaan gym dhigto.
Oo gymista aad tahay.
Gymista dadka qaar waxay isleeyihiin gym markay maqlaan Dadka qaar markay gym maqlaan biro waaweyn iyo xoog iyo umalaynayaan.
Nafsadaadana aa waqti gelinaysid.
Ma aha. Si kale markaan u dhigno, makiinad lagu socdaa jirta. Inta ilaa Balcadoo 30 kilomitir aan socdaa, makiinadda anoo saaran, sokoraan gubooya, dhiidaa iga imaanaya. Waxay kuu sheegaya inta kilomitir socotay, inta guluubkoosa aa gubtay, inta sokor. Marka caafimaadkaa meesha yaalla.
Arrintan majaliin mise dhab ayay kaa tahay? Maxaase ka jira nolosha social mediaha oo hadeertaan oo in aad wejiga samaysatid, in ilkaha, in tinta, ma baraangiya kaa tahay mise sida dhabta oo noloshaada ayay tahay?
Su-aal fiican waaye. Horta aniga mediaha ninka keliya Soomaaliya aan page ku lahayn, ama YouTube ha ahaado ama TikTok ha ahaado ama Facebook ha ahaado, page lacag ka gala ama views ku raadiya intaba malihi. Ummadda markay dhahaan hala ii kala kiciyo hala isiiyo views, hala ii raadiyo, aniga ma ku lihi. Marka waxaan ahay 10-ka qof waddanka ugu caansan aan ku jiraa ee aan page ka lahayn, qofka keliya page ka lahayn ahay. Waxna waa wax jiliina, wax waa wax baraatika ah. Tintayda saan ma ahayn, hadda waa jiintaa ujeeda, ilkeyga saan ma ahayn, wejigeygana saan. Marka maba jiliin ma noqon karto, waa wax nolosha ka mida oo run ah. Aniga horta laba san ma samaysan, saddex dhigna ma sameyn, sida Ilaahay ii sameeye ahay bad, laakiin waa isqurxiye. Jiliinna ma aha, viewsna ma ku raadinayn, nolosheeda dhabta aan saan ah. Halkaas ah.
Marka si nafsadaada aa waqti u gelisid, quruxdaada waqti badan aa ka muuqda.
Baba horta adduunka nafteeda u jeclahay, dan walaal iyo waalid iyo ilmaha soo galaya. Aniga shaksi waxaan ahay hadda ka hor intaan nin si qaldan lugtiisa intaanoo gadaal gadaal u socdo ku istaagay, uu feer igu dhuftay. Wuu xanuunsaday, kabuu dacasu watay, kaba kooyaa watay, farahan ka murxiyey, feer igu dhuftay. Marka mid haddaan ku dhufto, marka kan waa igu dhacay, waa xanuunsaday. Haddaan mid ku dhufto marka oo u bedelo, mid kale igu dhacaya. Ninkii inaan habsiyo raalli garayaan gaaray. Ma aha inaan baqaayo, laakiin korkeygaan aad u jeclahay. Ninkii ilaa hadda xiriiraan leenahay, 7 sana laga joogaa, weligiis ma ku fakerin qof intuu feero inuu habsiiyo. Marka nin noocaas u samaysan oo DNA gayga ka samaysan yahay ahay. Shantayda salaado markaan dukado, afkayga iyo gacantayda amaan waa laga helaa. Shaksi Xamar joogo 4 milyan oo qof oo iga shayn kara maanta ma jiro. Halkan waxaan ka salaama dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho aadka ii jecel.
Baaba, maalin dhaweyd waxaa isku dhufatay xisaab oo ay sheegtay in qarashkaas oo adiga kugu baxay. Maxaa qaldanaa? Ma xisaabtaa qaldaneed mise lacagta aad sheegtay?
Horta aad u mahadsan tahay. In dugsi hoose dhexe, dugsi sare iyo jaamacad ka baxaan ahay. 82 yaan ka baxay jaamacadda Keyr faculty qaybta warshadaha. Nin Yurub 30 sano soo joogan ahay, nin sideed xabo isku dara keeni waay mahi. Laakiin nin baa Xasan la yidhaahdo oo kamidista ahay wuxuu yidhi maadaama Soomaaliya wejiga nin uusan ka samaysan, wejigaagana bararsan yahay, wejigaaga lagu mashquulaa xisaabtan inaad meesha sideedda toddoba ka dhigto, saddex iyo saddex iyo labo toddoba inaad ka dhigto, aadad noogu jirtaa, viewsna waa helaa uu yidhi. Adigana waa badbaada wejigaaga. Aniga marka ma aaminin, laakiin nin aad waay anigu wuxuu ahaa muddana ku jira meediyaha waa yeela. Marka saddex iyo saddex iyo labo oo tiradooda toddoba tahay idhi. 10,000 oo qof oo Comment ka bixisa tobankaba aabbaha wax ma qoran, waxna ma akhriya dheheen. Saasaa ii rooneed marka inta wejigayga lacayn lahaa, laakiin maanta oo kale barar ma jiro, waa sixi lahaa xisaabta waxa ugu talagalay ahayd. Fikraddana ninkaas baa Xasan la yidhaha keensaday.
Baaba, yaa ula jeedaa dadka aan face washta gadan karin ee adag kugu mashquulsan?
Runtii dhalinyarada inaan dhiirigeliyo bisaa iga keenay kelmaddaas. Ma raba inaan caayo. Marmarka qaar dhalinyarada aan saaxiib badanahay xataa waa u sheega, waxaan idhaha 8,000 aan wejigay geliya, adna hal shaati oo jaallaha wadataa 3 maalmood. Waxaa laga yaabaa qofka inuu lix shaati ama toddoba shaati leeyahay, laakiin maalin walba oo hal xabo wato. Marka management garinta dhalinyarada inaan dhiirigeliyo xagga nadaafadda, face wash waa $1.5 way gadan karaan, ka badan ay awoodaan, laakiin bushgarays iyo dhiirigelin, maadaama 65 jir ahay, oday kaloo Soomaaliyeed oo dhiirigelin aysan haysan. Baaba Xamar waxaan ku arkay aniga nin baqaar iskale oo $3 milyan lacag hanti ah haysta, oo galabtii maqribka markii la gaaro busto huwanaya oo malaria ay haysa dhahaya, xabad kaniini naftiisa u quurin, markuu dhintana ama ilmihii dhaxlaayaan ama lix geela la qalaayo. No baaba, naftaada geli wixii aa haysata, ilaa ma $1 ahaato. Marka dhiirigelina iga tahay aan dhiirigelinaya dhalinyarada, waana igu og yihiin, waana i jecel yihiin.
Baaba, dadka qaar waxay ku arkaan qof weyn oo sida caruurta u dhaqmayo, laakiin marka la eego baraha bulshada, dadkaas maxaa kaga jawaabi lahayd?
Waa ku ixtiraama fiiradooda, waana jecel dadkuna inay ku wada ammaanaan maaha. Inta i caynaysa waa jeclahay, waa ka jeclahay inta i ammaanaysa. Taasaan ku jawaaba.
Dadka aa sheegtay in hal xaba kaniini aysan awoodin nafsadooda ay u cunaan, 3 milyan ka badan haysto, baqaarada leh, dadkaas markaad role model u tahay?
Ha, aniga $10 haystaa, tobanka waa isgelinaa. Advice badanna waa siin lahaa haddii ay ila soo xidhiidhaan. Qofka xataa aakhiradiisa lagu cadaabaya haddii isagoo 3 million haysta uu kaniini gadan waayo, naftiisaa beri dacweynaysa. Laakiin Soomaalidu dhaxalka taga iyo waxay ku mashquulsan yihiin inay wax iska laha jeclaystaan. War waxaan Ilaahay ku siiya naftaada geli, berina Ilaah ku siinayo. Laakiin xumaan kale ma iga aha, waana ku ixtiraamaa.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanada 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airline, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.